Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilitabinteena wareed ugu doorkaroona waxaa ka mid ah qurbo joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku dhaqan wadanka Denmark ayaa ugu deeqay isbitaalka Kaaramardhe ee magaaladani Jigjiga qalab caafimaad oo casriya. Qoysaskii danyarta ahaa ee dibudejinta loogu sameynayay degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa si rasmiya loogu wareejiyey guryihii iyo xoolihii dhulbeereedka iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen. Wararkaan idinka hayna dalka gudihiisana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu kulan la qaatay qurbo joogta ku dhaqan waqooyiga America sheegay in loo baahan yahay in laysku dulqaato oo dhammaan meel la iskugu yimaado si loo midoobo. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhamaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Qurbo joogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan wadanka Denmark ayaa ugu deeqay isbitaalka Kaaramardhe ee magaaladani Jigjiga qalab caafimaad oo casriya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanooyinkii u dambeeyeyba kaalin weyn ka qaata horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ogaadeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka. Haddaba waxaa soo gaadhay magaalada Jigjiga, gaar ahaana gudaha cusbitaalka Kaaramardha, konteynar ay ka buuxaan qalabka kala duwan ee caafimaadka, kuwaasi oo casriya, islamarkaasina ah deeq ka timid waddanka Denmark, kadib dadaallo badan oo ay sameeyeen jaaliyadda u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi. Qalabkani oo isugu jira sariiro elektroniga, qalabka keliyaha lagu sifeeyo, qalabka qalitaanka oo dhammaystiran, ECG oo ah qalabka wadnaha, mootooyinka curyaamada, oxygen concentration iyo qaar kaloo badan, ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey islamarkaasna si meeqaam sare leh uga mahadceliyey qurbajoogtani maareeyaha cusbitaalka Kaaramardha, Doctor Muxyidiin Cismaan Axmed, oo sheegay in qalabkani uu ahaa mid ay aad ugu baahnaayeen, islamarkaasina wax weyn ka tari doona baahida bulshada ee dhinaca caafimaadka.
Waxa weeye qalab caafimaad oo ay nooga soo qaadeen waddanka Denmark oo deeq ah, iyagoo mataqaanaa maalin iyo habeenba aanan hagranayn waqtigooda oo siiyey baahida hosbitaalka ka jirta awgeed, dadaalka ay galeen oo dadaalkiina ka soo baxo ka soo dhalaalay. Marka waxa weeye qalabka ay hadda noo keeneen waa qalab aad mataqaanaa qaali u ah oon annaguna aad ugu baahnayn. Waxaa ka mid ah, haddayna xoogaa kaaga taabto, sariiraha mataqaanaa ugu horreyntii sariiraha ay keeneen waxa waa sariiro oo electronics ah oo qofka wadna xanuun kale kor loogu soo qaadayo, isagoon qofku soo dallacayn sariirtu ay dallacsiinayso, macnaha sariirta kor soo qaadayso kolba si uu qofku rabo loogu dhigayo. Waxa weeye qalabka mataqaana waxa weeyaan keliyaha lagu sifeeyo, qalabka wadnaha oo ECG iyo qalab kale oo aad u fara badan, sida mataqaana medical equipment marka lasoo duduuba lasu yidhahdo, oo hosbitaalku aad ugu baahan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay mataqana waa farxad horta aan la soo koobi karin. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Mudane Cabdirasaaq Cabdi Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddanka Denmark, oo ka mid ahaa xubnihii sida firfircoon uga soo qayb qaatay keenista qalabkani casriga ah ee caafimaadka, ayaa sheegay inay muhiim tahay in qurbajoogta deegaanku ay kaalin weyn ka qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda deegaanka.
Runtii annaga waxay noo tahay farxad, yacni shacabka in ay helaan maantayto wixii annaga awooddeenna ah oo maaragtay aan shacabka ku caawinno, waxay noo tahay guul. Waxaa maaragtay annaga aan jeclaysanay ka qurb joog ahaan inaan xukuumaddeenna ku garab istaagno wax allaala wixii awooddeenna ah, innagoo xooggeenna, wakhtigeenna iyo maaragtay dadaalkeenna aanan ka hagranin. Maanta waxay noo tahay guul aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ka qurb joog ahaan in ay horumar ka qayb qaataan.
Dhinacoodana qaar ka mid a shaqaalaha cusbitaalka Kaaramardha ayaa si weyn u soo dhoweeyey qalabkani casriga ah ee caafimaadka, kaasi oo ay sheegeen inay aad ugu baahnaayeen bulshada deegaanku, islamarkaasina aad ugu mahadceliyey jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee waddanka Denmark.
Qalabkan maanta la keenay aad baan uga faraxsanay. Waxaan aad ugu mahadinayaa ummaddii islaamka ahayd ee ummadda walaaladu soo xasuusatay ee maanta heerkaas soo gaadhsiisay ibaan aad ugu mahadinayaa. Jazaaka Allah khayr baan Ilaahay waajibkiinni baad gudateen, waa ummaddiinni, dadki dantiinni Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Shaqaale ahaan Kaaramardhana waxaana weli arag baad maanta noo keenteen baan leeyahay ummadda Denmark.
Qoysaskii danyarta ahaa ee dibudejinta looga sameynayay degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa si rasmiya loogu wareejiyey guryihii, xoolihii, dhulbeereedkii iyo agabkii kale ay ku noolaan lahaayeen. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa gobolkaasi inooga soo diray wariye alaaba inooga soo waramo gobolkaasi, Jilaani Cabdinuur.
Ballaarinta iyo fidinta qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka wado guud ahaanba deegaanka oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya ayaa qorshayaasha horumarineed ee guud ahaanba ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oon marnaba kala joogsi lahayn ayaa haddana waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sannadihii u dambeysay ay xukuumaddu xoogga saartay siday oga faa'iideyn lahayd bulshada ballaarinta barnaamijka horumarineed ee biyo, baad, beero, cilmi iyo caafimaadda ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Baabaco. Haddaba maamulka degmada Cayuun ee gobolka Nogob ayaa ku wareejiyey dadkii danyarta ahaa ee dibudejinta baabacada ay ka hirgeliyeen qabalaha Adhara Milixle oo qoysaskaas lagu wareejiyey oo gaadhaya 65 qoys ayaa la guddoonsiiyey xoolihii, guryihii iyo welibana dhulbeereedkii loogu talagalay. Ugu horrayntiina waxaa nooga warbixiyey kusiisimaha guddoomiyaha degmada Cayuun ahna madax xafiiseedka biyaha ee degmadaasi Cayuun, mudane Xadiis Maxamed Yuusuf, iyo welibana kusiisimaha xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Cayuun, mudane Sadiiq Maxamed.
Waxaan u nimaadnay maanta inaan ku wareejinno qoysaskii loogu talagalay dibudejinta ee ay dawladdu inay gacan qabato oo maxaan ku dhahaa noloshooda kor soo qaado ugu talagashay, inaan ku wareejinno waxyaabihii loogu talagalay oo ay ka mid yihiin macnaha alaabtii qoys dhan oo macnaha la dejinayo, beertii oo 2 hektar oo calafkii xoolaha iyo kii raashinkii dadku ay beeranhayeen ah, guryihii xoolihii oo ah 25 arya iyo lo'dii oo ah iyaduna 5 neef inaan ku wareejinno ayaan maanta u nimid. Maasha Allah, kolley si fiican bay noogu dhacday.
Waxyaabahan ku wareejinayna waxaa ka mid ah xoolihii oo ka kooban 25 neef oo ari ah iyo 5 neef oo lo ah iyo agabkii oo ka kooban asagana noocyadiisa kala duwan, raashiinkii oo asagana dee qof bilaadan intuu ku noolaan lahaa muddo bil ah ayadana aanu ku wareejinay. Waxaa kaloo ku wareejinay 2 hektar oo beer ah. Marka si fiican bay noogu dhacday.
Sidoo kalena qaar ka mida dadkii danyarta ahaa ee lagu wareejiyey oo aan waraysi la yeelanay noogana warbixiyey hantigan lagu wareejiyey.
Waxaa la i guddoonsiiyey maacuunta guriga qof bini'aadamii wuxuu ku noolaan lahaa, hadday furaash tahay, hadday maacuun tahay baana la guddoonsiiyey. Waxaa la i guddoonsiiyey 25 neef oo adhi ah baa la i guddoonsiiyey. Waxaa la i guddoonsiiyey 5 lo'aa la i guddoonsiiyey. Waxaa la i guddoonsiiyey guri, ma garanaysaa, noloshaydii hore aanan weligayna u arag aananan rajaynayna hadda ka hor baa la i guddoonsiiyey. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay dowladda sharafta leh ee sidaa noo yeeshayna ha jirtaan leenahay.
Ilaahay baa mahad iska leh iyo dawladda noo deeqday. Deeqdan ayna siisay oo ka kooban qodobo dhowr ahaa sida lo'da, adhiga iyo maacuunta aqalka iyo aqallada dhisan ee la dhisayba. Dawladda intaa noogu deeqday baa mahad iska leh. Lo'du waa 5, adhiguna waa 25, aqalkuna dhammaan maacuunta aqal qoys uu ku noolaan jiray oo dhan ayuu ka kooban yahay.
Haddana akhyaaray, intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu kulan la qaatay qurbo joogta ku dhaqan waqooyiga America ayaa sheegay in loo baahan yahay in laysku dulqaato oo dhammaanba meel layskugu yimaado si loo midoobo. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaynu eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu u kicitimay waddanka Maraykanka, gaar ahaana waqooyiga Ameerika, islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaatay muwaadiniinta Itoobiyaanka ee ku dhaqanaagaasi. Haddaba ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu kulanka la qaatay qurbajoogta ku dhaqan waqooyiga Ameerika sheegay in loo baahan yahay in laysku dulqaato oo dhammaanba meel layskugu yimaado, islamarkaana loo midoobo si looga midhodhaliyo hadafka midnimo ee jiritaanka aayaha dambe ee dalkeenna Itoobiya. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay in asxaabta siyaasadeed ee dalka looga baahan yahay inay midoobaan oo uu qorshahoodu noqdo meel keliya, maadaama aan wakhti xaadirkan loo baahnayn in la kala tafaraaruqo oo la sameeyo asxaab siyaasadeed oo yaryar oo aan wax manaafacaad leh mustaqbalka keenaynin, loona baahan yahay in rabitaanka bulshada ahmiyad la siiyo.
የፖለቲካ አመራር ለመስጠት ወደዛ ምድር ገብቶ አሁን ያለውን ህዝብ ፍላጎት፣ አስተሳሰብ ማወቅ ተገቢ ነው። ኢትዮጵያውያን ከርቀት እንደምናስበው ሳይሆን ብሔራችን 80 ወይም እዛ ገደማ፣ ሃይማኖታችን ከዛ ያነሰ፣ ፍላጎቶቻችን ግን ከቁጥራችን በላይ ሚሊየን ናቸው። አንድ ሰው ዛሬ ጠዋት በአንድነት ያምናል፣ ከሰዓት አንድነት አያስፈልግም ይላል። ብዙ ፍላጎት ያለበት ሀገር ነው። ይሄን ጠጋ ብላችሁ ሰብሰብ ብላችሁ ብታግዙ ጥሩ ነው። ኢትዮጵያን ለማሳደግ ያለው መፍትሄ አንድ ብቻ ነው፣ ቶሎ ቶሎ መቀያየር ነው። ቶሎ ቶሎ ካልተቀያየርን አድካሚ አሰልቺ ስለሆነ የተሻለ ኢትዮጵያ መፍጠር አይቻልም።
Si ay bulshadu u hesho maamul dhanka siyaasadda ah, waxaa laga maarmaana in la ogaado fikirka dhabta ah iyo rabitaanka wakhti xaadirkan bulshaduna aawilayso. Dadka Itoobiyaanka ahina maaha sida aan moodayno marka laga durugsan yahay ee meel fog laga joogo, maxaa yeelay tirada qowmiyadaheennu waa 80 iyo wax ka badan, diimaheennuna waa kuwo tiradaasi aad uga yar, laakiin rabitaankeennu waa mid malaayiin ah oo tiradeenna kor u dhaafaya. Waxaanan ogaanay inay dadkeennu maalintii laba jeer isbeddelaan, maxaa yeelay waxaad arkaysaa shakhsi gelinka hore aaminsan midnimada oo ku sheegaya inay midnimadu muhiim tahay, kadibna gelinka dambe ku dhawaaqaya inaynan wax midnimo la yidhaah jirin, islamarkaana faa'iido lahayn midnimadu. Markaa dalkeennu waa mid uu rabitaankiisu aad u badan yahay, waxaana loo baahan yahay in aad loogu kuur galo oo marxaladooda la caawiyo. Dalkeenna Itoobiyana waxaa lagu kobcin karaa oo xal keliya u ah waa hal qodob oo keliya, kaasina waa in mar kaste deg deg loo beddelo madaxda, maxaa yeelay haddii aan sidaasi la samaynin bulshada iyo mas-uuliyiintu way isnacayaan. Haddii ay madaxda iyo shacabku isnacaanna, Itoobiya mida oo wax wada qabsata lama samayn karo.
ቶሎ ለመቀየርና ለማገዝ ደግሞ መደመር አለባችሁ። 24 ትናንሽ ሳይሆን አንድ ትልቅ ፓርቲ ያስፈልገናል። 24 ትናንሽ የሆናችሁ ወይም 25 ትናንሽ የሆናችሁ ፓርቲዎች አንድ ትልቅ ሆናችሁ መጥታችሁ ሰፋ ያለ ወንበር ይዛችሁ መንግስትን በሐሳብም በወንበርም መሞገት ይጠበቅባችኋል። ስትበጣጠሱ ማነስ ብቻ ሳይሆን አንዱም ወንበር ውድ ይሆናል።
In madaxda deg deg loo bedelo haddii la rabana waa in la raaco wadiiqada aan hadda wadno ee uu nuxurkeedu yahay isku darka. Maantana looma baahna 24 xisbi oo yaryar oo ay axsaabta siyaasaddu kala leedahay, laakiin waxaa loo baahan yahay hal xisbi oo weyn oo ay axsaabta siyaasaddu ka midaysan yihiin oo tiir adag u noqda. Marka waa inaad 24-ka ama 25-kiinaa xisbi midowdaan si aad kuraas badan oo muhiima u hanataan oo aad fikir ahaan iyo nacfi ahaanba dowladda ugula loolantaan. Haddii laakiin aad kala qaybqaybtantaan, hal kursi helitaankiisa ayaa qaali idinku noqoni oo meel cidhiidhi ah idinka gali. Marka waa inaad wadiiqada iskudarka martaan oo aad midowdaan si maankiinna iyo maskaxdiinna u midowdo oo aad meel sare u hanataan. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in loo baahan yahay in fiiro gaara loo yeesho qaabka uu noqonayo rabitaanka gaar ahaaneed ee bulshada deegaanada dalka ee ku salaysan in deegaan ahaan loo aqoonsado.
የማንነት ጥያቄ ላለፉት 40 ዓመታት ተቀንቅኖ ዛሬ ከዛሬ ጀምሮ structural የፌዴራል ስርዓቱን እናደው ብንልም ሌላ chaos ነው የምናመጣው። መጀመሪያ ሀሳቡን በተደራጀ መንገድ መሸጥ ማስተማር ያስፈልጋል። ምን አይነት የፌዴራል system ለኢትዮጵያ ያስፈልጋል የሚለውን ቁጭ ብሎ ማጥናት፣ አፋርም መሄድ፣ ጋምቤላም መሄድ፣ ሶማሌም መሄድ፣ የሁሉንም ስሜት ማድመጥ፣ የሰዎቹን ሀሳብ ማወቅ። ምንፈልገው አንድ ጠንካራ ሀገር መፍጠር ከሆነ የሚያኮርፍ ሳይሆን ሀሳባችንን የሚገዛ ሰው ማበራከት ያስፈልጋል።
Su-aasha ku salaysan in bulshada qaarkood hadafkooda loo raaco oo rabitaankooda bulsho ahaaneed looga jawaabo, ka jawaabiddeedu waxa ay noqonaysaa mid dib loo raaca taariikhda 40kii sanne aynu ka soo gudubnay. Marka haddii aynu isnidhaa maanta laga bilaabo nidaamka federaalisimka ah, waxa aynu galaynaa marxalad kale oo tan maanta ka duwan. Inta aynaan arrintaasi oo kale keeninna, waxaa loo baahan yahay inaynu wadajir u dhuuxno nidaamka federaalisimka ah ee aynu hadda u baahannahay ee wakhti xaadirkan dalkeenna Itoobiya anfacaya. Arrintaasi ka jawaabiddeeduna waxay u baahan tahay in loo jilib laabo oo inta loo fadhiisto wadajir loo gorfeeyo, kadibna loo kicitimo deegaanada Canfarta, Gaambeelaaga iyo Soomaalida oo dhammaantoodba dareenkooda inta la dhegaysto la dhuuxo. Markaa haddii aynu u baahannahay inaynu hal waddan oo adag samayno, waa inaynaan ku kala dudin oo aynaan kala baahin ee aynu kasbanno bulsho midaysan oo fikirkeennaasi ballaadhisa. Dadka intooda badanina iyaga oon fikirka ka bogonin ayay iskaga dhawaaqaan waxa qalbigooga ku jira ee ay rabaan. Arrintaasina waxa ay noqotaa midaan dadka isku soo jiidaynin ee kala geysa. Marka sababtaa awgeed ayaan anigu u soo bandhigay in komishinkan la aasaaso. Komishinkaasi sababta loogu baahdayna waxa ay salka ku haysaa sidii loo ogaan lahaa nidaamka federaalisimka ah ee loo baahan yahay.
Geesta kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in shakhsi kasta oo ka mida muwaadiniinta Itoobiyaanka looga baahan yahay inuu fikir caafimaad qaba iyo caloolfayoobi la yimaado si bulsho caafimaad qabto oo xumaan iyo xasadba ka madax bannaan loo helo.
Dadkii ka soo qaxay deegaanka Oromiya ee degan tuulada Qoloji ayaa la sheegay inay helaan waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosha aadamaha. Warbixin muurtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Muddo hore ayay ahayd markii dad badani ka soo barakaceen goobo badan oo ka mid ah gudaha deegaanka Oromiya. Dadkaasi soo barakacay ee Soomaalida ah ayaan haba yaraatee wax xoolo ah amaba hanti kale ah kala imanin goobihii ay ka soo barakaceen, maadaama ay xaaladoodu cidhiidhi ku jirtay oo ay lafahooda halis ku sugnaayeen. Dadkan soo barakacay ayaa soo gaadhay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana la dejiyey goobta lagu magacaabo tuulada Qolaji, waana la gacan qabtay oo waxa ugu horraynba la siiyey waxyaabihii daruuriga ahaa ay u baahnaayeen oo dhan. Haddaba TV-ga qaranka oo waraysi la yeeshay qaar ka mid ah dadkii soo barakacay ee hadda halkaasi ku nool ayaa gabadha lagu magacaabo Fatxiye Cabdi wax ka weydiiyey siday halkan ku yimaadeen, waxayna sheegtay inay iyadu Oromiya dhexdeeda ku dhalatay oo ay ku kortay, dabadeedna ku guursatay oo ay weliba ku dhashay, kadibna xirfadla caafimaad noqotay, laakiin nasiib darro dagaaladii dhacay ay saameeyeen oo iyadoo umula soo qaxday.
Anigoo umulay oo 15 dharaarooda.
Aniga oo umul ah oo 15 maalmood oo keliya jooga ayay rabshaduhu dhaceen. Kadib dantu waxay igu khasabtay inaan aniga oo umul ah qaxo oo aan hal mar ka dhaqaaqo wax alliya wixii aan tabcaday oo dhan. Halkii aan ku dhashay ee aan ku barbaaray ee aan ku guursaday ayaan muddo gaaban kaga imid. Noloshii halkaasi ee aan la qabsaday iyo xaaladdan maanta aan ku noolahayna waa kuwo aad u kala fog. Nolosha halkanina waa mid ku adag qofka sidayda oo kale ilmo saqiir ah haysta.
Bishii 11aad adu 11 bilood.
Halkan waxaan ku suganahay muddo 11 bilood ah, laakiin intii aanan halkan iman waxaan lahaa geel, lo, dukaan. Carruurtayduna waxay dhigan jireen jaamacado, aniga ayaa waxbari jiray, laakiin rabshadihii dhacay awgood ayaan halkan imid anigoo wata 11 ilmood oo aan dhalay. Xaaladda nololeed ee halkanina waa mid adag, maxaa yeelay waxaa la sugayaa ee lagu nool yahay waa gacanta dowladda oo keliya. Markaa inta aan wax kaleba laysla gaadhin waxa aanu noqonnay dad cilmi nafsi ahaan nugul. Intaasi kadib waxa uu TV-ga qaranku arrimahani wax ka weydiiyey Mudane Anwar Cali oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska kahortagga iyo u diyaargarowga musiibooyinka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo weliba Mudane Idriis Ismaaciil oo isna ah wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna sheegeen inay dowladdu si hagar la'aana u gacan qabatay dadkan soo barakacay, islamarkaana hadh iyo habeenba laga warhayo oo xaaladooda lala socdo.
13 ጣቢያዎች ነው አብዛኛው እንደዚህ በመጠለያ ጣቢያ ደረጃ የተያዙት። የሚሰጡት ድጋፎች ያው የሰብአዊ እርዳታ ማለት ምግብና ምግብ ነክ ያልሆኑ ነገሮች፣ ውሃ፣ ጤና፣ አልባሳት፣ የመጠለያና የቁሳቁስ እርዳታ፣ የተለያዩ እንደዚህ አይነት ሁኔታዎች ነው የሚሰጣቸው በነፃ። ይሄ እንደቀጠለ ነው ማለት ነው ከፌዴራል መንግስታችን ጋር በመተባበር።
Dadka intooda badani waxay kala joogaan 13 goobood, waana lagu quudiyaa dhammaantoodba oo waxaa loo fidiyey taageerooyin kala duwan oo dhanka bini'aadannimada ah. Marka aan sidaasi leeyahayna waxaan u jeedaa waxaa la siiyaa waxyaabihii daruuriga ahaa ay ka midka ahaayeen raashinkii, biyihii, caafimaadkii, hugii iyo hoygiiba. Waxyaabaha la siiyana waa wax bilaash ah. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaan dadkan soo barakacay u qabannaa annaga oo la kaashanayna dowladda federaalka.
ወደ 17% የሚሆነው በመንደር ማሰባሰብ፣ ያ ማለት በጥምር ልማት ውስጥ ተካቶ እዛ ውስጥ በሰፈራ እንደሚኖሩና ያንን ደግሞ ባካተተ መሰረተ ልማቱ ሁሉም ያሉትን ነገር እዛ ነገር እንግዲህ አንድ ማህበረሰብ ከሆነ ቦታ ወደ ቦታ ሲሄድ እያንዳንዱ የሚያስፈልጉትን ነገር የማሟላት ስራ እዛ እንዲሆንላቸው፣ ሌላው ደግሞ ወደ 50% ደግሞ የሚሆኑ ባሉበት ቦታ አሁን ባሉበት ቦታ መልሶ የሚቋቋሙበት ሁኔታ የማድረግ ነገር፣ ሌላው ደግሞ ወደ 33% የሚሆኑ በንግድ እንሳተፋለን የሚል ነው። ወደ 3200 ቤቶች almost ወደ 85% ደርሷልና በዚህ ጊዜ አልቋል።
Ilaa iyo 17% ayaa la guda galay qaabkii meel la isugu geyn lahaa ee loo wada dejin lahaa, taasi oo macnaheedu yahay in looga faa'iideeyo howlaha horumarineed oo ay iyagoo meel wada deggan u wada howlgeli lahaayeen. Waxa kale oo aan meesha ka maqnayn in loo habeeyey qaabkii ay u heli lahaayeen waxyaabaha saldhigga u ah horumarka aasaasiga ah, maxaa yeelay dadku markay meel ka tagaan ee ay meel kale u gudbaan waxaa daruuri ah inay helaan waxyaabihii aasaasiga u ahaa horumarka noloshooda. Sidaa darteed ayaan annaguna ugu tallaabsannay inay waxyaabahaasi helaan. Sidoo kale waxaannu ku dadaalnay in aan 50% ku daryeello halka ay dadkaasi ku sugan yihiin oo dibudejin loogu sameeyo. Geesta kale Waxaannu u diyaarinay qaabkii ay 33% uga qayb qaadan lahaayeen howlaha ganacsiga, waxaana arrintaasi ka faa'iidaystay dad gaadhaya ilaa iyo 3200 oo qoys, waxayna marayaan heer ay 85% ka faa'iidaystaan arrintaasi. Sidaas darteed dadkan iyagoo sidaasi u habaysan ayay dhowaan dib ugu laaban doonaan dhulkoodii. Haddaba howlahani taageerada ah ee loo fidinaya dadkani soo barakacay ayaa ah kuwo wax weyn ka saacidaya qaab nololeedkooda.
Wararkaan idinka hayna dalka dibaddiisana waxaa ka mid ah rashbado ka dhashay ismarwaagii xisbiyada ku loolamaya doorashada Zimbabwe. Warbixin umuurtaas ku saabsanna waxaynu eegayaa wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Qaramada Midoobey iyo waddamada caalamka ayaa walaac badan ka muujinaya rabshadaha ama dhibaatooyinka ka taagan dalkaasi Zimbabwe kadib doorashooyinkii ka dhacay maalmihii aan soo dhaafnay, kuwaasoo keenay inay rabshado ka kacaan dalkaasi Zimbabwe. Haddaba rabshadan ay ku dhinteen dhowr qof, dad badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa madaxweyne Mnangagwa uu ku wadiyey rabshadaas inay ka dambeeyaan xisbiga mucaaridka, taasoo keentay in dhallinyaro badan ay bilaabaan rabshadiiyo dhagax tuur, islamarkaana keentay in askartu kahortag badan ay sameeyaan. Sida warbixintu ay sheegaysana, dadka ku dhintay rabshadaasi oo ah saddex qof ay ku dhinteen xabadaha ama rasaasta ay soo tuureen askarta ka hortagaysa rabshadahani. Dhanka kale, xisbiga mucaaridka ee MDC ayaa sheegay in tallaabooyinka ay dowladdu qaatay ay tahay mid saluug ah oo loo marin nidaamkii sharciga ahaa, halka madaxweyne Mnangagwa uu sheegay in xisbiga mucaaridka ee MDC in mas-uuliyadda uu ku lug leeyahay, islamarkaana uu taageeraya rabshadaasi. Haddaba doorashooyinkan ka dhacay dalkaasi Zimbabwe ayaa xisbiga talada haya SANU PF uu ku guulaystay codad gaadhaya 140, halka xisbiga MDC na uu ku guulaystay 60. Sidoo kale xisbiga MPF iyo shakhsiyaad iskood ugu tartamaya doorashada iyaguna ay min hal cod heleen. Haddaba isku soo wada duubo, doorashooyinkan ka dhacay dalkaas Zimbabwe ayaa mid walaac badan laga muujinayo inay weji kale isku beddelaan, maadaama xisbiga mucaaridkii uu ku andacoonayo in codadka uu ku shubtay xisbiga SANU PF.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigii bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaano Allah.